Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Somaliland shalayto khudbada ayuu jeediyey, dhinacyo badan bay taabanaysay. Dhinaca qaarkood waxaad moodaysa xisbiyada mucaaradka inuu si weyn dhinac saluug khudbaddu si ugu jeeday. Guud ahaan aad khudbaddaas sideed u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khudbadda anuu laba arrimood baan ku arkay oon odhan lahaa labadaba looma baahneen. Mid waxa weeye inuu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo ogaa in Somaliland oo jabhad ah ay ciidankii Maxamed Siyaad Barre xoogga weynaa ee marka Nigeria laga reebo sab saxaara uga xoog weynaa inaynu burburinay oo Ilaahay inoo burburiyo laga adkaaday, inuu ka cabaado ciidamo la yidhi hadda ciidamo beelood la isku keenayo, uu yidhahaa ciidamada la samaynayo annagana uu inaga tuso jilic, taa looma baahneen. Hadday wax kasta sameeyaan Soomaaliya mar kasta inagaa ka adag. Kow waxaan oga adkaanaya mar kasta inuu xaqdir baan nahay, gardarra ma rabno, xaqaynanu daafacaynaa, xaasidnimo maaha, dadkeena wanaagiisa ayaan ka shaqaynaa. Laakiin iyagu waxay leeyihiin yaanay noolaan Somaliland. Marka cududna inagama adkaan karaan, maganaysaa si kale inagama adkaanaya. Marka hor taas waan ka xumahay inuu shacbiga uu babiso u rido si lagu soo duuliyo oo Soomaaliyana qabsanayso waxaan Soomaaliya aan jirin, taas waan ka samaysanaya. Ta kale uu leeyahay waxaan ka iyada ah madaxweynuhu wuxuu qabtay shir buu qabtay, gogol buu fadhiyey, waanu is aragnay, xusbi u cidiyo waa is arkeen dowladdu. Waxaanu ku yidhi waxayna aan dhammaysano gaaladaa iyo shisheeyaha soo socda, inagu waxayna aan ka hor tagno. Gogoshiibuu fudiyey, wuxuu yidhi guurtu waa distory. Hadda waxaan xasuusinayaa Axmed Maxamed Siilaanyo 2009kii markii aanu diidnay inay guurtidu samayso soo farageliso doorashooyinka, een lixda qodob qaadanay ee la yidhi guurtii shaqo kuma leh, markaa maana distoorihayn. Maalintaasay u dhammaatay 2009kii u dhammaatay guurtidu in mar dambe inay ka taliso muran doorasho. Commissionka ayaa beriga xaq loo siiyey, adduunka inagu dhexdhexaadiyey. Marka inuu shalay tana yidhaa ayaan guurti la geynin, guurti distory maaha. Maanta markay saytiisama yidhaha waa distory, taas waxaan u arkaa dee inaan hadal nin weyn aan ahayn baan ku idhi. Guurti distory maaha, sharci maaha, bilaa sharci ku fadhidaa, bilaash bay lacagta ummadda loo siiyaa, mushaar waxay qaataa xaaraana. Kuwii lasoo doortay 24 sano horteed waktigoodu u dhamay 6 sano ahaa, dib looma soo dooran. Kuwa iska dhaldhalay ee dhexlayna meelay ku jirto hala iska dhexlay ma jirto. Waa aqal u taagan dhibaatada Somaliland, waa aqal u taagan inay kolba madaxweynaha jooga ay u iin. Maantana haddaanu taa ku heshiin weyno oo halkaa xal ka soo bixi waayo oo commissionkii aanu maalintii aanu wada ogolaanay saddexda xusbiba ogolaaday ee guurtida ogolaatay 2009kii waxay soo saareen la ogolaan waayo, iska daa iyaga balna waxaan kuu qaadaya in xitaa dhismaha guurtida dhagaxdhax loo qaada, laanno calaamad xun oo la burburiyaba ay ku dhawaanayaan. Mar haddaanay shacbiga Somaliland aanay ka turjubaanay baahidiisa oonay ogeyn halku marayo, halka ay ku shaxda ku ciyaareen shaha ku cabaanayo keega quraacaya barsaliidka ah, halkaasaa gebigiisa la dumin doona sidii masaajidkii Yuhuudda dumisay gahooy magaranaysa. Taasaan ka baqayaa. Marka waxa weeye madaxweynaha anagu gogashii baan ka sugnaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecel lahay hadday wax xumaadaan shacbiga ogaada dowladda xumaysay, dowladdu ha kala ogolaato oday dadkaa bilaa sharciga ah ee doonaya iyagu korsadaan oo dadka cashuurtooda cunaan iyo waxba u qabanayn, oo nin qori aanu tegin goboladoodii, oo intaasa imaka meel ka socotaa inaan meel qori nabad ka samayn. Kalshaale hadda la fadhiyaa, shalaytaa lagu dilay oo dhiglay nin lagu dilay, Taleex baa la fadhiyaa oo la beelood isku dileen oo 19 tiknika lagu kala hor jooga. Ciidamadeenu shaqadoodii ciidamadeena haya, Ilaahay khayr ha siiye, ciidamadeena haya oo dadka la saaxiibay oo kale haya. Odayaashan marka haddii intaan dhagax laydinku dilin meeshan la dumin faraa kala baxay. Inuu madaxweyne siinaya nimankaan ogeyn oon labadii ku tashanay, haddaan soo baxo adna baabiya, adna haddaan soo baxo waan baabiinaya, ballantaasaa noo taalay, waa kaasaa igu dafiro inuu la saaxiibo waa nasiib daro.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, safar dheer baad baxday oo gobollada bariga Somaliland aad u kici tintay. Maxaa safarkaasi guud ahaan kaaga baxay?
Waxaa iga baxay aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa horta ciidamada qaranka iyo booliiska ee jooga gobollada Gobolka Sool, gobolka Sool maanta gobol ka nabadgelyo fiican horta ma jiro. Ciidamada halkaa joogana waa ciidamo iska daa qoladan Garowe ka imansaan u bixiyey, waa mulac bilaasuna. Hadday keenaan xitaa kuwa Xamar ya oo ka cawaadayo Axmed Siine ka diirinayo, ku hakani maayaan. Waayna siiyeen kalsoonida oo kuwaas waftigii la socday. Ha ka seexda bay, nabad ku seexda. Somaliland wax soo geliya ma jiro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo odayaasha cuqaasha ah iyo dadweynahana waxaan ammaan baan say nabadda u adkeeyeen ee Taleex uga howlgaleen. De maanta se u soo baxeen wadiga arkayay Laascanood weligood iyo alahood siday maanta u soo baxeen. Maanta waxay u diyaariyeen inay diiwaangelinta qaataan, talada waddanka qaybtooda qaataan. Cidnana uma martiha, cid Soomaaliya cid uga martiya ma jirto. Wayna wada leenahay. Keega waa la qaybsanayaa, si xaqaa loo qaybsanaya. Maaha inay qolana ay ku warwarato meel kasta garato, qolana ay ku cunto maqlacad yar maaha. Cagtaa loo dhigaya. Marka waxaan jecel lahay iyagana waxaan hambaliyo, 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 hambaliyo aan leeyahay. Bisha 20-keedana Ilaahay nagama xumeeyo subxaana wa tacaala, laakiin wixii xumaada waxaa xumeynaya dowladda xumeynaysa imika wataagooda. Anaguna waanu ergeyn haddaan reer Cudnahay. Ergadii waa laynagu diiday, tan dambaanu ka qayb gelaynaa. UCID waxay noqonaysaa xusbiga u dambeeya hadday Somaliland dambe ogolaato. Weligii ogolaan mayna waxay guur sheegtay. Waa never, weligii wallahi ogolaan oo bilahan ogolaan ogolaato. Hala kala doorto guurta iyo dalka hala kala doorto. Ma aha anaa neceb kor inay dowladda sii joogto, laakiin waxaan arkay waa khatarta dalkeena ku taala. Waxa dalkeena khatar ku ah waxaan aabbahay ka diiday ka ogolaan maayo. Somaliland way ku burburisaa, waan ku qaybsamaynaa. Kamay talin dantooda, kamay talin dantooda, ka danta qaran kamay talin. Maxaa Axmed Maxamed Siyaarena ha kala doorto inuu sharaf iyo wanaag iyo legacy ka tago iyo inuu guurti doonaysa inay dadka dhiigooda cabto inuu raaco guurtina. Shirka wadatashan shaqana waa laga tashanayaa. Somaliland inay u baahan tahay in laba aqal yeelato iyo in hal aqal yeelato. Labada aqal baaba shaki naga gasha hadda. Waxay u muuqataa in loo baahnay mar dambe guurta halkaa yururta. Waan laga tashanaya insha Allahu tacaala.
Mudane gudoomiye, xalkaa doonaysa waa maxay? Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay guurtuu sharci tahay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in waxaa guurtu ay soo saartay aan laga wada hadlayn.
Xalka wuxuu ka soo baxay xalka miiskaanu keenaynaa, waa public sheegi mayne, fadhigaa lagu sheegay.
Xalkii aad doonaysay?
Aad baa.